Haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayey waa Gacan Libaaxo, waata halkaa inagu soo fadhida iyada gal.
Dad badan ayaa isweydiinaya jabhadda hubaysan ee gashay buurta Gacan Libaax sida ay ku xulatay buurta Gacan Libaax ee kaga dooratay buuraha badan ee ku yaala Somaliland. Sida caadada ah, marka ay jabhaduhu la dagaalamayaan xukuumadda waddankooga, waxay ka soo galaan dalalka la jaarkaasi dalka, sidii jabhaddii SNM ee la dagaalamaysay dalka Soomaaliya oo saldhig ka dhigatay dalka Itoobiya. Haddaba buurtan ay jabhaddu gashay ayaa xidhiidhisa afar gobol oo Somaliland ka mid ah, waxayna gobolladaasi kala yihiin Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer iyo Daad Madheedh. Khuburada ku xeesha dheer leh arrimaha milatariga ayaa sheegay buurtani in difaaceegu aad u adag tahay. Haddaba daawade, marna aqligaaga ma ku soo dhici kartaa in qofka u sahamiyey jabhadda gashay buurta Gacan Libaax in uu yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed? Haddaba waxaan idiin hayaa caddayn maqal iyo muuqaala oo wasiir Maxamed Kaahin ku taliyey dadka doonaya inay jabhadeeyaan inay galaan buurtaasi Gacan Libaax. Balse marka hore aan idin xasuusiyo sheeko kale. Bartamihii 2021-kii waxaa jirtay dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo booliska Soomaaliya ay soo qabteen eedaysane Cabdifataax, kaasi oo ku eedaysnaa in uu dumarka telefoonada si kaarta ah uga qaado.
Inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenayo adeega muxuu aan ku dadaahno telefoonka ii dhiib qofkii inaan dhaho. Kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg.
Cabdifataax ayaa waxa uu maxkamadda ka hor sheegay in kaartadani uu ka soo xaday filin uu daawaday, filimkaasi oo ahaa filim Hindiya oo lagu magacaabo Company.
Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadaan sheegaa.
Haddaba daawade, suurtagal ma tahay in jabhadduna ay filimka ka soo xaday wasiir Maxamed Kaahin Axmed? Taasi waxaad ka jawaabi kartaa marka aan kuu sheego wixii Berbere ka dhacay 4 sano ka hor. Horraantii bishii Oktoobar 2019-kii, wasiir Maxamed Kaahin maruu ka qayb galay xaflad loo qabanayay ciidanka badda kagana qayb galay magaalada Berbera ayaa uu jawaabay hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali. Hadalkani uu ka jawaabayay wasiirku ayaa ahaa shir uu musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali uu kaga hadlay arrimaha jabhadeynta mar uu ku sugnaa magaalada Boorama.
Waa arrin aad looga xumaado. Horumar baa la sugayey, rajay ummaddu sugaysay, in maanta la yidhaaho gobol heblana jabhad baa jirta, gobol heblaayana way kacsan yihiin dadkii, gobol heblaayana sidan uu yahay, oo meel dalkiiba aad moodo in la yidhi kala socda oo la kala dirayo oo uu dalkiiba marayo, waa nasiib darro weyn. Mas-uuliyaddaana waxaa qaba hoggaanka dalka ee uu madaxweynaha ka yahay, hoggaaminteedana uu hayo Muuse Biixi Cabdi.
Bal daawade, aynu wada daawanno hadal kooban oo wasiir Maxamed Kaahin halkaasi kaga yidhi musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani Maxamed Cali.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Waddani ee lahaa jabhaduhu waa danteenna ayaa markaanu masaajidka ku tukanayna nagula tukaday. Dabadaan ku yaro sugayo tilmaam baan islahaa aadsiisi, dabadeedna nin baana helay oo anigii jenaraalka iyo korneelkii nala socday waanu ku yaro mashquulnay. Markaa waxaan islahaa waxaad ku tidhaahdaa waa adigii musharaxa madaxweynaha ahaaye, haddii aad u haysato inay horumar tahay jabhaddu, buurtii u weyneyd ee laga jabhadayn karayey waa Gacan Libaaxo, waata halkaa inagu soo fadhida iyada gal. Laga maraaye laga gelayena wataas halkaasoo anigaa kuu tilmaamaye.
Ugu dambayn daawade, macquul ma tahay in jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ay sahanka ka heleen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin? Maxay adiga kula tahay?